Aabbihii haddaan ahay, dadka islaamkaa in la dulmiyo wax meesha leeg maaha. Wuu xanuunsan jiray inanku.
Ka war helnay in uu inankii muxuu ahaa bahal silsiladii sii koraya oo dabeetna markaan ku soo cararnay weeyaan oo aan islayn bal ka qabto, ka soo dejiya. Dabeetana intuu naga cararay buu dusha shabaga ayuu ku dhex dhacay markaa.
Waxay sida ii sheegeen dhakhaatiirtii shaqada igu jirtay, dhakhaatiirtii shaqada emergency-ga ku jirtay, sida ii sheegeen indhahayganaan ku arkay, kiiska xaaladiisu way degantay, dhibaatana ma qabto, waana conscious, waa qof miyir qaba.
Inanku shaqaale mu ahayn, inan islaamoo muxuu ahaa ayuu ahaa. Waxaa qadarkaa Ilaahay yaro tusay un meesha inuu yaro koro, dabeetana uu gudaha ugu dhaco ayay weeye. Arrintuna qadarkaa bay ku dhacday, laakiin inuu shaqaalo ah meesha ka shaqeeyana ma aha. Laakiin mid waxaan odhan lahaa dadka warbaahinta iyo Facebooka iyo meelaha wax ku qora, waxaan leeyahay hadallo noocaas oo kale ka xishooda. Dadka sumcadda iyo wanaagga meesha kolena ixtiraamkooda wanaagooda muxuu daryeela. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada u salaamayaa warbaahinta maanta nooga timid Hargeysa Hospital. Waxaa maanta dhacay muxuu ahaa beerta libaaxyada ka dhacay inan meerta beerta yimid oo libaaxyada halkooda iska jooga ku dul dhacay oo muxuu ahaa korka xagga sare ugu dul dhacay, isagoo muxuu ahaa sii koraya. Markaanu arkaynay ayaanu muxuu intaan ku soo cararnay ayaanu ku nidhay, "War walaal, ka joog, ka joog, ka joog." Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta ayuu muxuu ahaa ku dhex dhacay. Dabeetana waxaanu sameynay markaa arrinku markay arrinta halkaa ay taagan tahay, sidii aan inankaa meeshaan ku soo saari lahayn, aan ugu soo badbaadin lahayn ayaanu falkeedii qabanay. Ilaahayna nagu guuleeyey, waanu soo kaxaynay inankii. Dhakhtarka weyn oo Hargeysa iminkaanu joogno ayaanu keennay. Xaaladiisii waa tan aad ka warbixinta aad ka hesheen heeganka, inuu xaaladiisii wanaagsan yahay, inankuna inuu caafimaad qab, inuu caafimaadkiisana taam yahay. Markaa garabkayga bidixna waxaa taagan inanka aabihii, asagana waad wareysan kartaan, warbixinna wuuna siinayaa.
Intaanad nagu wareejin.
Shaqaalaha beerta ma jirta arrintaas?
May walaalo, inanku shaqaale mu ahayn, inan islaamoo muxuu ahaa ayuu ahaa. Waxaa qadarkaa Ilaahay yaro tusay un meesha inuu yaro koro, dabeetana uu gudaha ugu dhaco ayay weeye. Arrintuna qadarkaa bay ku dhacday, laakiin inuu shaqaalo ah meesha ka shaqeeyana ma aha. Laakiin mid waxaan odhan lahaa dadka warbaahinta iyo Facebooka iyo meelaha wax ku qora, waxaan leeyahay hadallo noocaas oo kale ka xishooda. Dadka sumcadda iyo wanaagga meesha kolena ixtiraamkooda wanaagooda muxuu daryeela. Waxa jirun baa laga hadlaa. Warkan maaragtay aanan waxba ka jirin oo been abuurka ah waxaan leeyahay iska joojiya.
Cabdiqani, sababta meesha kore maxay ahayd?
Soo maaha, maxaa ku dhahday, maadaama uu tiri ninku wuxuu ahaa nin dhimirka ka xanuunsanaya oo meesha u soo dhacay, meeshan ay xayawaano khatari ku nool yihiin, soo maaha inaan ilaalada meeshiina iyo ammaanka meesha aad adkaysaan?
Walaal, waa sax. Horta de meesha waxaa jooga dad ilaaliya ayaa jooga, dad meesha ka shaqeeya ayaa jooga, askari baa meesha jooga. Markaa markaanu ka war helnay in uu inankii muxuu ahaa bahal silsiladii sii koraya oo dabeetna markaan ku soo cararnay weeyaan oo aan islayn bal ka qabto, ka soo dejiya. Dabeetana intuu naga cararay buu dusha shabaga ayuu ku dhex dhacay. Markaa horta arrinta saasay u dhacday oo dee waajibkana saarnaa waanu dhiibanay oo waan ku soo cararay inankii, laakiin asagu intuu naga cararay buu ka sii booday, libaaxii buu u dhacay. Markaa libaaxii markuu u dhacayna dee waxaanu sameynay sidii meeshaan ku soo saari lahayn. Ilaahay mahadii inaanu ku guulaysanay. Waxaanu joognaa markaa hosbitaalka.
Aabbihiina halkan ayuu nala joogaa.
Cabdiqani, mar maaha, laba maaha intay libaaxyadu waxyeeleeyeen ee bulshada magaalada gudaheedina way yaalaan. Miyaana ku habboonayn in goob magaalada ka baxsan aad markaa ku xanaanaysaan?
Walaal, qorshaheena ayuu ku jiraa meel ka baxsan Hargeysa inaanu muxuu ah aanu sameyno, aanu dhisno. Waxa weeyaan hawl badan bay u baahan tahay, qorshe badan bay u baahan tahay. Libaaxyada aanu 32 sano meesha ku haynay, dee wax muxuu ahaa dowlad na caawisa iyo wax na caawisa meesha toona may jirin. Libaaxyada waxa weye libaaxyo hanti qaran weeye. Uma aragno in aanu anagu leenahay, reer Warcadde haddaanu nahay, uma aragno libaaxyada inaan anagu leenahay, laakiin ay yihiin hanti qaran. Waa tan aad aragtaan 18 May walba uu soo baxaa, uu dabaal degaa. Marka waxa weeyaan insha Allah qorshaha uu nagu jiraa. Waxaanu rajaynaynaa dowladdana iyo dadka kale inay arrintaa ay wax nagala qabtaan waan rajaynaynaa.
Waxaan ahay mas-uulka heeginka ee cisbitaalka guud Hargeysa. Kiiskan iminka aynu ka hadlayno, markii dhakhtarka la keenay aanu shaqada kumaan jirin. Waxaa ka horreeyey shaqaalihii maamulkii horaa joogay, laakiin markii aan la wareegay ilaa hadda ayuun baan ka warrami karaa. Waxay sida ay ii sheegeen dhakhaatiirtii shaqada igu jirtay, dhakhaatiirtii shaqada emergency-ga ku jirtay, sida ii sheegeen indhahaygana aan ku arkay, kiiska xaaladiisu way degantay, dhibaatana ma qabto, waana conscious, waa qof miyir qaba. Wixii xaaladee kale faahfaahina, xaaladiisa caafimaadku waa 90% oo ku kalsoon inay fitay, waa tii caafimaadka. Wixii xaaladee kalena waxaa idinka warrami doonaa ciddii waday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aabbihii haddaan ahay, dadka islaamkaa in la dulmiyo wax meesha leeg ma aha. Wuu xanuunsani jiray inanku, marna wuu kacayaa, marna caadi buu noqonayaa. Xalay gurigaan wada joogay, saakana waanu wada quraacan. Dabeetana anigu isagoo guriga jooga baan ka yidhi suuqa anigoo jooga ayaa dabeedna warku soo gaadhay. Wixii uu igu soo gaadhay warku halkaa wixii aan ku maqlayey suuqa aan ka maqlay iyo halkan markii aan imi wixii aan ka maqlay, labadiiba way iswaafaqeen. Waxay isku waafaqeen, anigu nin xanuunsanaya ahaaday, xitaa imikadan waxbaan su'aalay: dhibti markay ku gaadhay siday wax ku gaadheen baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi shabaga anigaa koray ninkaa islaamkaa inaanu dee dhibnaanu wax saarno, dhib aanu lahayn aanu dulmi saarana Ilaahay naguma oga. Ninku wuu xanuunsanayay, sidaa uu sheegaya inay jirto waa wax dhici karaa, inay wax ka bedelan yihiinna waa wax dhici karaa, laakiin annagu waxaanu ku kordhinayaa ma jirto. Waxaanu u jirin hadday dee qadarkana Alla iska leh. Ninkii markay dhibi gaadhay wuu soo qaaday, wuu daweeyey, cisbitaalkii buu keenay. Kabacdi markii warku noo yimi, annaguna isagoo ka shaqaynaya ayaanu u nimi. Nimankii ka shaqaynayana waa wacan yahay bay yidhaaheen, dhaawacna wuu qabaa, dhib kale oo labada yada iminkana dhex taalla ma jirto, sidaas buu ku mahadsan yahay. Wixii kale haddii uu ugu darayana waa dee nin xigaal ah, waana xanaanka iyo wixii Alla keenana in ama la yska caawiyo ama aan la isdumiino way fiican tahay. Dee warka wixii anigu aan inankayga ka bixinayey intaas buu igaga dhan yahay.